Soomaaliya oo ugaarsi isku saandheen ku sameynaysa ciidamada madaxtooyada. Haddaba waxaan kula wadaagayaa saddex qabiil oo ciidankaas laga saarayo kuwii hore ugu jiray, iyada oo sidoo kale saraakiil xabsiyada la dhigay, kuwo kalena gebi ahaanba ciidankii iyo ruqsadii lagala laabtay. Waxaan kula wadaagaya ilaa iyo imika tirada askartaas, saddexda qabiil ee bacsiga lagu hayo ciidamada madaxtooyada, reeraha lagu soo reebay, qorshaha uu Xasan damacsan yahay iyo dhammaan waxyaabaha keenay ciidamadan xerooyinka lagu aruurinayo, qabiilada la weydiinayo, kuwa la rabo, kuwa la diidan yahay, dhammaantood ayaa xogta iyo sidoo kale macluumaadkooda kula wadaagaya. Sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Muqdisho markan doonaya in laga mamnuuco mucaaradka beelaha Hawiye, kuwaas oo Nairobi shir weyn ku qabsaday, isagoo shaki weyn uga qaba in ay markan nidaamka dowladdiisa ay burburiyaan. Haddaba ilaa imika rag ka mid ah oo madaxdaas la socda oo gebi ahaanba la mamnuucay oo garoonka lagu reebi doono, dhammaantoodna fiisayaasha lagala laabanayo, iyo sidoo kale waxaan kula wadaagayaa guryo bartilmaameed ah oo weerar lagu qaadi doono, iyo sidoo kale waxaan kula wadaagayaa odayaal dhaqan kuwaas oo doonaya inay mucaaradka la shiraan oo beelaha Hawiye oo dhammaan digniin ay dowladda u dirtay, kuwo kale la laaluusay, iyo dhammaan xogta qorshaha uu Xasan kaga hortegayo shirka beelaha Hawiye uu Sheekh Shariif iyo madaxda kale ee beelaha Hawiye ku qaban doonaan Muqdisho si ay Xasan ula dagaalamaan, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo markan muujinaya in uu hawiyenimada uga laandheereysan yahay Xasan iyo ragga aan idhahda Sheekh Shariif iyo ragga kale ee Nairobi ku shiray, waxyaabaha ay maagan yihiin goorta iyo sidoo kale goorta shirka beelaha Hawiye Muqdisho lagu qaban doona. Dhammaan xogahaas aynu muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Daabade, soo dhawo, halkan waa Samakeen TV. Daabade, haddii aadan rukumanin, rukumo oo subscribe noo saar muuqaalkan, WhatsApp ilaa Facebook gaarsi. Waa hagaag, daawadaana ku bilaab. Haddaba daawada, xogo iyo macluumaad kala duwan ayaa kasoo baxaya. Markan madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay bilaawday in markan isku saandheen iyo kala saandheen lagu sameeyo ciidamada gaarka ee 77 ee madaxtooyada. Haddaba waxaa gebi ahaanba laga saaray saddex qabiil oo dhammaan ciidamadaas, kuwaas oo ahaa kuwii ku dhex jiray ciidamada ilaalada gaarka ee madaxtooyada iyo ciidan kale oo dhowaan Muqdisho lagu soo daadinayo. Dhammaan ciidanka xoogga dalka ee Muqdisho ka howlgalaya ayaa iyaguna sidaas oo kale isku saandheyntaas lagu sameeyey. Haddaba saddex qabiil oo keliya ayaa ah kuwa aan la rabin. Dhammaan qabiilada kale xitaa ugu yaraan bacsi sidaas gaar ah oo lagu hayo ma jirto, inkastoo reero gaar ah loo badinayo, haddana sida reeraha kale dhammaantood wax dood ah lagama qabo, marka laga reebo saddex reer oo ah kuwa gebi ahaanba sidaas looga siibayo. Ciidamadan ayaana la geeyay wasaaradda gaashaandhigga, halkaas oo si aan inaba caadi ahayn reerahooda loo weydiinayo ilaa iyo jufadooda hoose. Haddaba daawadayaan hadalkugu daalinay, saddexda reer ee la diida yahay waa beesa Agoonyar Gaabane ama dhammaan beesaas oo uu Sheekh Shariif kasoo jeedo ayaa iyagu gebi ahaanba ciidanka laga saaraya. Sidoo kale Mareexaan nuuca doonta ka aw dhammaan isagana waa laga saarayaa ciidamada madaxtooyada. Sidoo kale beesa Habargidir ayaa iyadana sidaas looga saaraya, marka laga reebo beesa Ceer Habargidir ayaa iyaga ugu yaraan tiro kooban laga reebaya, inkastoo xitaa mararka qaar dhammaan Habargidir hal lee lagu darayo, balse inta yar ee Ceer ayaa ah kuwa keliya ee ugu yaraan faka kara, balse dhammaan inta kale Saleebaan, Sacad, Saruur, Sub ayaa la yidhi, dhammaantood halkaas ayay ku huleeleen. Sida aan xogta kasoo xiganayno, waxay xaqiijinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku holo yahay in dhammaan ay yihiin kuwa la adeegsan karo oo qadka taleefonka lagu soo wici karo, iyo sidoo kale in la qaraabeysan karo, sababtoo ah raggan saddexda reer waa ragga mucaaradnimada ugu xoogan Xasan Sheekh Maxamuud kala hor imaanaya. Sida muuqato beelaha kale xitaa Majeerteen, Ogaadeeniya dhammaan iyo sidoo kale beelaha Sanaad, Jareerweyne iyo sidoo kale beelaha kale ee Dir ma aha kuwa bartilmaameed ah oo si gaar ah loo bacsanayo oo ciidanka looga saarayo. Sida muuqatona dhammaan raggan waa rag dhammaantood ciidamada xitaa ay soo gasteen rag ilaa filada ka baxay oo markan mucaarad ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la ogsoon yahay inuu yahay ninka ugu weyn ee mucaaradnimada Xasan, weliba xisaab ahaan ay beelaha Hawiye Abgaal isla yihiin, ayaa isaguna madaxtooyada xilligii uu Sheekh Shariif joogay.
Ku dhex beertay ciidamo gaar ah. Mareexaan, gaar ahaan reer Diini, sida muuqata iyagana Farmaajo ayaa ku beertay oo dhammaantood ahaa ciidamo gaar ah. Sida muuqata dhanka kalena reeraha kale, Sacad, Saruur iyo Saleymaan, kuwaas iyaguna qaabab kale ayay madaxtooyada kusoo galeen. Haddana waa ragga mucaaradnimada ugu badan ee Xasan Sheekh Maxamuud kala hortegaya ee ciidamada Badbaado Qaran dhammaantood cabsi laga qabo, inkastoo weliba xitaa xisaab ahaan lagu darayo sida xoguu leeyihiin beesha Murursade ee curudka Hawiye. Haddana iyagu si gaar ah looma bartilmaameysan ciidamada madaxtooyada, sababtuna tirada ugu badan maba ahan, kumana jiraan ciidamada madaxtooyada marka laga reebo ciidamada kale. Weliba beesha Murursade ciidamadooda inta ugu badan ma ahan ciidanka sida tooska ah diiwaanka ugu jira. Lama oga ilaa imika sababaha looga reebay, balse inta diiwaangasan waa inta howlgallada gobolada iyo furimaha ku maqan. Kuwaasne baahi weyn uu Xasan inuu ciidanka ka saara ah ma jirto. Ciidamadan waa ciidamo gaar ah oo madaxtooyada iyo kuwa Muqdisho howlgallada ka sameynaya. Sababta looga saarayana waa cabsi laga qabo in hadhow haddii taleefonka laga soo baxo ay dhanka kale u goostaan ama ay carqalad ku noqdaan amniga uu Madaxweyne Xasan ku doonaya inuu Muqdisho kula wareego, sidoo kalena uu kula dagaalamo mucaaradka. Ciidamada madaxtooyadana waa ciidamo kalsooni lixaadle uu Xasan ku qabo, waa ciidamo madaxtooyada ammaankeeda loogu talagalay, gaar ahaan amnigiisa. Sababtuna Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo AMISOM ah oo ilaaliya ma jiraan. Dhammaan ciidamadii ajaanibta ahaa madaxtooyada waa iskaga huleeleen, ciidamo Soomaaliya oo keliya ayaa ku haray. Waxaana moodaa Xasan inuu ciidamada uu reebanayo marka inuu si kalsooni leh ku qabo ay yihiin ciidamada uu reebanayo. Dhammaan ciidamadii kale ee shakiga badan laga qabay ee madaxtooyada waxa hore ku jiray waa laga saaray, waxaa lagu soo daray ciidamo kale oo reero kala duwan ah, haba ugu badnaadaane ee jufada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo jeedo, kuwaas oo madaxtooyada dhammaantood lagu hareereynayo. Waa falsafada iyo qorsaha amniga madaxtooyada, amniga Muqdisho, iyadana ciidamo horle Muqdisho lagu daadin doono. Haddaba wasaaradda gaashaandhigga ee dhammaan dhacdooyinkaas ka dhacay, inkastoo ay jiraan warar sheegaya in qaar ka tirsan saraakiil beelahaas ka soo jeeda dhammaantood xabsiga la dhigay, mid ka mid ahna lagu dilay madaxtooyada gudaheeda, balse ilaa imika caddeynaya aanan helin ayaa iyaguna isa soo taraya. Balse waktiga aynu baarista aynu wadno ku cadeyno in ay dhacdooyinkaas dhaceen waa idinla wadaagi doonaa, balse waa warar xan ah oo ka yimid isku saandheyntan iyo kala saandheyntan lagu sameynayo ciidamada madaxtooyada ee 77 ee reer ahaan kuwaas laga saarayo. Sida muuqata dhibka keliya waa in liiska ciidanka laga saari karo, balse ma jirto baahi in qofka naftiisa la dhaafsiiyo ama ugu yaraan xabsi la dhigo, taas oo ka dhigan in amarka dowladeed haddiiba ciidanka lagaa saarayo nuuc walba, cadaalad daro walba ha noqotee, in aad iskaga huleelaysid. Balse ilaa iminka wararka sheegaya in ay jiraan kuwa xabsi la dhigay iyo kuwa la dilay, baaris iyo dabagalka aynu hayno wixii ka soo baxa ayaynu muuqaalada xige idinku soo gudbinaynaa. Markan ugu dambeyntiina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mucaaradka beelaha Hawiye, gaar ahaan rag la socda oo shirka qabaqaabiyey, sida aan xogo leenahay Kofi Aadan Kofi, rag kale ayaa qaybka iyo gebi ahaanba markan garoonka la dhigay in aysan Muqdisho kasoo degi karin. Sida muuqatana madaxda kale dhammaantood haddii ay soo degaan xitaa qorsho wuxuu yahay in guryahooda baaris lagu sameeyo. Warqado ayaa loo diri doonaa oo ah in guryahooda fasax loo siiyo in ciidamada laamaha ammaanku ay baaraan. Haddii madaxdaas ay ka adeegaan inay warqadahaas waaranka ee codsiga loogu dirayo in loo fasaxo ciidamada ammaanka in guryahaas ay baaraan, sababtuna waa in shaki laga qabo halkaas in wax amniga liddi ku ah in halkaas laga abaabulayo oo ay madaxda, gaar ahaan guriga Sheekh Shariif oo iyo guriga Xasan Cali Kheyre ah labada guri ee bartilmaameedka ah ee shaki weyn laga qabo in abaabul ciidamada Badbaado Qaran uu ka socdo, ayaa wararku sheegaya haddii ay diidaan waxa uu Madaxweyne Xasan ku amri doonaa in weerar toos lagu qaado, waana halka loo daliilan doono, sababtoo ah warqad waaran ah ayay diideen oo maxkamad ka soo baxday oo laamaha ammaanka fasax ugu haysteen in guryahan ay baaraan si ay u shaki baxaan. Qorshaha baarista guryahaasna waa in hubka halkaas yaal gebi ahaanba lasoo xaalufiyo ama lasoo qaato. Sida muuqatana raggan ayaa isku qaybiyey qabiil qabiil, gaar ahaan Xasan Cali Kheyre oo Mursado loo diray iyo Sheekh Shariif oo Beeshiisa Abgaal loo diray. Sida muuqatane ee Habargidir guud ahaan ayaa loo kala diray ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Odowaa oo isagana mucaaradka kusoo biiray. Sabalolsana Xabaadle ayaa loo diray, isagana wuxuu qayb ka ahaa shirkaas. Sida muuqatane weliba jufo ahaan ayaa loo kala qaatay macalin, sidoo kale rag kale uu Cabdiqaadir Cusuble iyo rag kale ay qayb ka yihiin, iyo sidoo kale Macalin Nuur ayaa iyaguna reer ahaan oo kala qaatay Waceysle ilaa iyo sidoo kale Warsangele. Jufo jufada hoose xitaa waa loo gudagalay, waxaana lagu balamay in Moolac Macalin Nuur xitaa lagu qabto shirka beelaha Hawiye oo iyadana la filayo in la guda galo 16-ka May, marka baarlamaanka oo 14-ka ku eg, dabadeedna halkaas laga bilaabi doono si shirka beelaha Hawiye loo qabto oo Xasan Sheekh Maxamuud looga hortago. Sida muuqata Xasan ayaa isagana sidaan oo kale sameeyey. Xaalku halkaas oo maraya, wixii soo kordho muuqaaladayna dambe ayaa daabada kaga boganaysa.
Xogaala utiin maanta waxaa ka dhacay baarlamaanka oo runtii wax aada looga xishooda ah, bil Ramadaan oo barakaysan, dastuur ummada ku heshiisay oo muddo la soo waday oo geedi socodkiisa oo socday, in hab ka baxsan sharciga iyo dastuurka iyo hanaankii dowladnimada lagu ansixiyo, runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado. Dhaqankaana mid ku cusub ma aha, laakiin maanta waxaanu dul istaagaynaa, maanta waxaa taagan wax la wada garan karo oo la wada arki karo. Waxa laga hadlayo waa kooramka, wax kale lagama hadlaayo. Dad aan joogin iyo kooram aan joogin in dastuur lagu ansixiyo oo sida laydiin sheegay saddex dalool labo inay joogto ay tahay, runtii arrintaas nasiib darra aan u aragnaa, waana dhaawac loo geystay ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda. Laakiin waxaan hubaa ummadda Soomaaliyeed waa ka feejigan yihiin. Dadkii ammaanada loo dhiibay ammaanada waa la kufeen. Waxaana aad iyo aada uga xunnahay iyadoo bil Ramadaana in lagu mashquulsanaayo waxyaaba diin ahaan aan bannaanayn oon dowladnimo ahaan aan bannaanayn in lagu mashquulsanaay, dadkii abaaro u dhimanaya oo dhibaataysan in lagu mashquulsanayo, aad iyo aada uga xunnahay. Tirooyinka waa laydin sheegay sida ay kale yihiin, kuma noqonayo. Waxaan rabaa inaan dul istaago dhacdadii faasha xumeed ee halkan ka dhacday, ku dhacday ninka mas-uulka ah ee hoteelkiisa saqda dhexe loogu yimiday. Runtii waa wax laftigeedu aan hore loo aqoonin oo aad iyo aada u xun, wax laga naxo ah, laga fajaco ah, in booliskii Soomaaliyeed ee ahaay hay-ad garsoorka la shaqaysa ee cadaaladda inay xoojiso ay ahayd ay hoteelka ugu soo dhacaan, ay kala baxaan nin mas-uula oo la joogay xildhibaanadiisii, oo loo oggolaa waayo inay deegaanadooda ku laabtaan, oo loo oggolaa waayo inay tagaan baarlamaanka ay ka codayaan, loo oggolaa waayo inuu la joogo in dembi looga dhigo. Runtii aadaan uga xunna. Marka waxaan ugu baaqaynaa booliska iyo dowladda xorriyaddiisa si deg dega in loogu soo celiyo ayaan ugu baaqaynaa. Waxaa khalad ahayd markii horeba in la soo celiyo oo laga soo celiyo deegaanadooda. Waxaa khalad ahayd xalay in loogu dhaco. Waxaa khalad ahayd xildhibaanadii is hor istaagay in la dhibaateeyo. Arrimahaasi waa arrimo dhaawacaya dowladnimada iyo geedi socodka nabadda ee Soomaaliya ay ku jirto. Intaas markii aan ka soo gudbo, sida hortayba la sheegay, dastuurku waa heshiis bulsho oo u baahan dhammaanteen inaan difaacno. Siyaasi keliya male, waxaa iskale qof kastoo Soomaaliya. Marka aan u wada istaagno dhammaanteen dastuurka inaan difaacno. Dowladduna maanta waxay caddaysatay inaysan sharci aysan u turaynin. Midka ay hadda sameeyaanna uma turi doonaan oo ma fuli doonaan, maxaa yeele sharciga uma socdaan. Laakiin waxaa xaqiiqo ah jabtar cusub in Soomaaliya uu ka bilowdo. Dastuurkaas waxa loo beddelaayo oo kooram la-aanta loo samaynayo ujeeddooyin siyaasiya ayaa laga leeyahay. Ma raba inaan sheego, waa la arki doonaa, laakiin ha loo diyaar garoobo sida laisaga difaaci lahay. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah barakatu.
Waxaan idin ballan qaadaa guul kastoo aad gaartiin inaan sidaa idin soo hor istaagi doono hadduu Ilahay, insha Allah. Bishaan waa bishii guusha waay, waa bishii Abriil waay, waa bishii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Salaan kadib, waxaan malaynayaa meeshaan waxaa fadhiyo niman waqti aanan saas usii dheereen ayagoo guushii Jabadgodan u dabaaldegaayo aan ugu tegay Jabadgodan aan ku jira malaynaa meeshaan, iyo nimankii kaloo ayagana dhulkan xeebta ah, Dhanaane iyo Gandarshi, nimanka xoreya meesha ku jiro. Maanta sharafay ii tahay mar kale inaan idin soo hor istaago adinkoo u dabaaldegaayo guul aa gaartiin, adinkoo u dabaaldegaayo nafurnimo iyo dadaal iyo karti iyo firfircooni aa muujiseen. Maanta waa ku faraxsana dabcan inaan idin soo hor istaago. Wax kalena idinkuguma imaanine, Qodobka ugu horeeya waxaan idinkugu imid dabcan inaan idin mahadceliyo, idinkaga mahadceliyo adeegga iyo shaqada aa qaranka u haysiin. Maanta geesinimada aa muujiseen ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa aragteen Somalia sida laydinkugu hambaliyey. Sharaftii iyo karaamadii aa lahaydeen aa muujiseen. Wixii ummaddan Soomaaliyeed ee idinka filaysay waa muujiseen. Geesinimo loo baahnaayaa muujiseen. Walaalihiin idinka horeeyey ee la dagaalanka argagixisada sharaftii ay idinka mudnaayeen aa u muujiseen. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad idinkugu mahad celiyo, idinkala qayb qaato fantasiyada iyo dabaaldegga. Saa ogsoontihiin dabcan bishaan waa bishii guusha waay, waa bishii Abriil waay, waa bishii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa dabcan guushiina munaasabaday ku soo aaday, bishii Abriil ay ku soo aaday, iidana inaan idinkugu hambalyeeyo, idinkaga mahad celiyo dadaalkiini. Ummadda Soomaaliyeed mar kasta waxay ku seexataa dhiiggiina iyo dhacaankiina, ku hoyataa, ku seexataa, nabadgelyo ay ku joogtaa. Maanta tiiyaa muujiseen waddadaas dheer ee 2009-kii ay ugu dambaysay in lasoo maro, oo ummaddaanna ay isbaara nimanka ugu taalayaad soo marteen. Mana idinkaga sheekeynayay dee cadowgaa kusoo dusheen oo kusoo dhaawacdeen iyo intii yareedoo idinka badbaaday oo firxadkooda aad u jeeddeen soomaan meeshii Daynuuna ahayd. Dabcan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ballanuu u qaada shacabkan, ballantuu u qaadana waxay tahay inuu u dhinto, u dhaawacmo, say ayaga nabadgelyo u joogaan. Waa ku sharfan tihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa. Dabcan sharaf iyo karaamaa leedihiin. Waxaan rabaa inaan si qalbi ah oo niyad ah inaan idinkaga mahad celiyo. Waxaan rabaa qodobka ugu horeeya horta inta ani aan karo min hal daraja dalacda horta inaan idinkugu bishaareeyo. Saraakiisha idin hoggaaminaysay iyo saraakiil xigeenka ayagana ballantaasoo kale qabaan. Guushii aad soo hoydeen abaalmarinteeda ay leeyihiin. Waxaan rabaa in guushaas iyo sharaftaas aad soo hoydeen inaan idinkugu hambalyeeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan farsamo yaqaanada idinla socday, hadduu ahaan lahaa tiimkii minabaarka, hadduu ahaan lahaa tiimkii caafimaadka oo xaqiiqatan dadaal dheeraada muujiyey, oo ciidanka inta aad soo socoteen daqiiqadna agtiisa uusan dhaawac oolin, uusan uu duubin ma ogiye. Waxaan rabaa sharaftaas iyo karaamadaas dowladda Soomaaliyeed waa idin haysaa, ummadda Soomaaliyeed waa idin haysaa. Siday ummadda idinkugu faraxsaneed si ka sii badan inay idinkugu faraxsan tahan rabaa maanta inaan idin sheego, idinna mahad celiyo. Maanta guulaa joogtiin, guusha waxaa idinka rabnaa inaa ilaalisiin. Waxaan rabaa marka waddadaas ee shacabka ay ku dhib qabeen, ee tahdiidka badan lagu haayey, ee baadda looga qaadanayay, waxaan rabnaa sideedaba inaynan mar dambe nimankaas argagixisada ee dhiigmiiratada inaynan ku soo noqonin. Waddadaas sideedaba inay wixii hadda ka dambeeya sida loo furay ee u furnaatay inay weligeed u furnaato. Waxaan kaloo rabaa dabcan fadhi ma yaalo, shaqadii waxaa la rabaa meesheeda inay kasii socoto. Dadkan Soomaaliyeed ee magaalada Baydhabo markaa soo gelayseen sida quruxda badnaa idin soo dhoweeyey, waxaa la ii sheegaya dukaanleyda nin ka mid eh wax allaali wixii dukaanka iskafaala biyo u saarnay idinkaa markhaati ka eh inuu intuu soo bixiyo oo idin siiyo soomaan markaa waddada soo gelayseen. Dadka sidaas idin soo dhoweeyey ee sidaas idin jecel, waxaa ogaatiin waalidiintooda inay nimankan argagixisada ka soo qaxeen, ay magaalada daafaheeda kaamamka a arkaysaan oo qaxootiga ay ku jiraan. Nin gurigiisa iyo xoolihiisa dheedheel uga tagaya ma jiraya? Wax kale ugama soo tegin, gumaysiga nimankaan uga soo tageen. Hadduu beer yar lahaayna beerta markii ay soo go'daa waxaa laleeyahay keen wixii beerta ka soo go'ay. Hadduu xoolo leeyahayna inta loo imaadaa xoolaha kan ku jiro waxaa la lahaa keen. Gunnimadaas waa horta dadkan wax soo barabixiyey. Waxaa idinka rabaa marka wixii hadda ka dambeeya qorshooyinka noo yaalaa wuxuu yahay dadkan Soomaaliyeed ee guryahooda cadowga uu ka soo barabixiyey sidii loogu celin lahaana inaan ka shaqayno. Fadhi ma jiro, insha Allah magaalada waa nabad. Wixii hadda ka dambeeya waxaa la rabaa magaalada meelaha kaloo xigo ee nimanka argagixisada ee dad ka soo dhibaateeyeen inaan hore uga sii soconno hadduu Ilahay idmo insha Allah. Sharafaa leedihiin, karaamaa leedihiin. Maanta anoo faraxsana idin soo hor istaagay. Hadduu Ilahay idmana waxaan rajaynaa Ururka koowaad ee Gorgor iyo ururka 380aad. Marar kaloo ayadana sidan oo kale farxad inaan idin soo hor istaaga hadduu Ilahay insha Allah. Waxaan idin ballan qaadaa guul kastoo aad gaartiin inaan sidaan idin soo hor istaagi doono hadduu Ilahay insha Allah.
1, 2, 3.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, Allah idin sharfo.